Dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Diyaarado ayaa duqeeyay magaalo ku taala gudaha dalka Ruushka iyo sidoo kaleba goobo shidaal. Weerar gantaale ayaa lagu qaaday xarun shidaal oo ku taala magaalada Belgorod ee waddanka Ruushka, taasoo qiyaastii 40 kiilomitir oo u dhiganta 25 mayl u jirta xadka dhinaca waqooyi ee xiga Ukraine. Guddoomiyaha maamulka gobolka ee magaaladu ka tirsan tahay ayaa sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah oo laga leeyahay dalka Ukraine. Hase yeeshee, dowladda Ukraine weli ma aysan sheeganin mas-uuliyadda. Haddii la xaqiijiyo arrintan, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee diyaaradaha Ukraine ay galaan hawada Ruushka, iyadoo weeraro lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaala waddankaas. Muuqaalkan weerarka lagu arkay waxaa xaqiijiyay BBC-da, balse lama oga cidda asal ahaan duubtay. Dowladda Ukraine ma aysan qiranin mana aysan inkirin duqeynta lala beegsaday goobaha shidaalka lagu keediyo ee waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmytro Kuleba, waxa uu diiday in uu xaqiijiyo ama uu beeniyo in Ukraine ay duqeysay goob shidaal oo ku taala gobolka Belgorod oo ka tirsan Ruushka. "Ma xaqiijin karo mana beenin karo warkaas," ayuu yidhi, wuxuuna sii raaciyey: "Anigu qof rayid ah baan ahay." Waxa uu la hadlay warfidiyeenka isagoo ku sugnaa magaalada Warsaw ee dalka Poland. Sidoo kalena wasiirka difaaca Ukraine ayaa ka gaabsaday in wax war ah uu ka bixiyo arrintaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa sidan yidhi: "Ukraine haatan waxay wadaa howlgallo isdifaacid ah oo ay kaga horjeedo ciidamada Ruushka ee ku sugan dalkeeda. Taasna macnaheedu ma aha in Ukraine ay mas-uul ka tahay masiibo kasta oo ka dhacda dhulka Ruushka gudihiisa." Wuxuu sii raaciyey: "Ma xaqiijin karo mana beenin karo eedeymaha." Jenaraalo Ukraine ah oo darajada looga qaaday jaajuusnimo. Madaxweynaha Ukraine ayaa darajada ka xayuubiyey laba jenaraalo oo ka tirsan ciidanka dalkaas, kuwaas oo uu ku tilmaamay qaa'imiin ka soo horjeestay dalkooda. Naumov Andriy Olehivych oo ahaa madaxii sirdoonka gudaha iyo Karifrojko Serhi oo madaxii hore ee xafiiska sirdoonka ee dalka Ukraine ee gobolka Kherson ahaa ayaa laga dhigay darajada jenaraalnimo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ma uusan shaacinin sababta ka dambeysa go-aanka uu ka qaatay labadaas jenaraal ee uu darajada ka dhigay, laakiin waxa uu carabka ku dhuftay in labada jenaraal aanay daacad u ahayn dalka Ukraine. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa socday tan iyo 24-kii bishii hore ee February, welina khasaarihiisa ayaa isa soo taraya. Ka hor inta uusan dagaalku bilaabanin dhowr sano ayay Ruushka galaangal ku lahaayeen siyaasadda Ukraine tan iyo markii ay xoog ku qaateen gacanka Crimea. Sidoo kale waxa ay xoogag falaaga ah oo gooni u goosad raba ka abuureen gobolka Donbass. Maxay Ruushka u doonayaan in ay xukumaan Donbass? Madaxweynaha Ruushka si uu marmarsiimo ugu helo haysashada gobolada bariga Ukraine ku yaala ee Crimea iyo Donbass, wuxuu marar badan ku celceliyey eedeymihiisa ku saabsan in Ukraine ay xasuuq ka geysatay gobolada bariga ku yaala. Markii dagaal ku bilowday, saddex meelood meel gobolada bari waxay ku jireen gacanta Ukraine, inta kalena waxaa haystay gooni ugoosadka oo uu abuuray Ruushka xilligii dagaalkii bilowday 8 sano ka hor. Waxaa la isweydiiyaa sababta Ruushka uu u doonayo in uu goboladaasi u xukumo ama xukunkooda uu u dhiibo kooxaha gooni ugoosadka ee isaga taageera. Wuxuu Ruushku aad u doonayaa in uu samaysto xeyndaab uga gudbaan in reer galbeedku soo dhowaadaan xuduudihiisa. Taas lafteedana waxay qayb ka tahay sababaha uu ugu duulay Ukraine, waayo Ukraine waxay rajeynaysay in ay ku biirto NATO, taas oo Ruushka u arko khatar weyn. Atoore saaxiib la ahaa Putin ayaa hadda ku tilmaamay doqon. Ninkan jilaaga ah oo u dhashay Faransiiska lagu magacaabo Gerard Depardieu ayaa horey saaxiib ula ahaa madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, wuxuuna qaatay muwaadinimada Ruushka sanadkii 2013-kii.
Kadib markii uu Faransiiska uga tegay arrimo la xiriira canshuuraha. Jilaagan ayaa baasaboorkiisa Ruushka si dhaqsi ah uga helay Master Putin, wuxuuna haatan ku eedeynayaa ama uu ku sheegayaa in uu yahay nin doqon ah, sida uu yiri, isagoo howsha faragelinta Ukraine ee Ruushka mid aan la aqbali karin ku tilmaamay. Hadallada ninkaas ayaa keenaya in ay jawaab ka timaado dhinaca Kremlinka, iyadoo afhayeenka Putin Dmitry Peskov uu sheegay in jilaagu aan si fiican u fahamsanayn xaaladda Ukraine, ayna tahay in uu bixiyo sharaxaad. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa ka holcaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Inta badanse dadku waxa ay la fajacsan yihiin oo ay la yaaban yihiin qaabka dulmiga ah oo ciidamada Ruushka kusoo galeen gudaha dalka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu weli wadaa oo uu weli kusii adkeysanaya in uu dagaalka sii wado oo uu dagaalka joojinin, isagoo damacsan in uu la wareego gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala cariga dalka Ukraine. Waxa uu isha ka daawanayaa duqeymaha ay ciidamadiisa ka fulinayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine, sida magaalada caasimadda ee Kiev, magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv, magaalada go'doonsan ee Mariupol, Kherson iyo sidoo kaleba magaalada kale ee Lviv la yiraahdo. Chernobyl ayaa ka mid a. Waxaase ciidamada Ruushka ee iminka doonayaan in ay isaga baxaan magaalooyinka, walow lagu cadaadinayo in ay sii wadaan duqeymaha ama gantaalada ay ku garaacayaan dalka ay weerarka kusoo qaadeen Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ugu baaqayaa reer galbeedka in ay sii laba jibaaraan cunaqabateennada la saarayo Vladimir Putin iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Waxaase uu dalbanayaa in lala soo gaaro gargaar military si uu isaga difaaco xoogaga falaagada ee kusoo duulay dalkiisa, uu kaga adkaado, welibana uu markaasi meel iska saaro dalkiisana uu gebi ahaanba ka xureeyo. Ukraine ayaa waxa ay ka mid ahaan jirtay Ruushka, balse hadda waxa ay dagaal adag kula jirtaa Ruushka oo weerarka isaga soo qaaday 24-kii bishii hore ee Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Shacabka Yukraaniyiinta ayaa la dhiban dhibaatooyin isugu darsamay oo ay ugu horeyso duqeymaha halkaasi uu ka fulinayo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ayaa ka dhiga fudhaysanaya baaqyo dhowr ah oo loo jeedinayo oo ku aadan in ay dagaalka istaajiyaan oo ay dagaalka hakiyaan. Waxa ayna wacad ku mareen in ay la wareegayaan magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala cariga dalka Ukraine, balse arrintaasi waxaa ka biyo diidan Volodymyr Zelensky oo ah madaxweynaha dalka Ukraine iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, kuwaas oo geed gaaban iyo mid dheerba u koray kadib markii uu weerar culus kaga yimid Ruushka in ay iska difaacaan khatartooda, weliba ay meel iska saaraan. Waxa ayna sheegayaan wararku in iminka dagaalka u muuqdo mid istaagi kara, iyadoo wadahadal uu qadka taleefanka ama fogaan aragga uga soconayo labada madaxweyne ee kala hogaamiya dalalka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine, Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba Vladimir Putin.